Mawaadiicdu inaynu u samayno waxaan qabaa 13 iyo 12 iyo 14, saddexdaas qodob, saddexdaas ajende runtii waxay mudan yihiin in la siiyo priority, xagga sarena lagu qoro, dhaqsano loogu shaqo tago. Waayo waxa weeye waa mawaadiicda runtii aynu u baahannahay inaynu dhaqso wax uga qabanno. Teeda kale, mar haddii la maqlo shidaal iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah iyo ecology, had iyo jeer way iska hor yimaadaan. Sharikadaha kan shidaalkii waxaa ku shaqalayna dowladaha masaakiinta tacbaaniinta ee innakoo kale ah way khiyaameeyaan. Waxay u sameeyaan local companies ay yidhaahdaan iyagaa nooga wakiil ah oo waxaanu siinay kontaraatka wasaq ururinta. Hadhowtana waxa weeye waxaa soo baxda wasakh fara badan oo culus oo aan la qaban karaynin, oo sharikadda yare miskiinadda ee Soomaaligeena aanay aqoonba u lahayn. Caseska had iyo jeer la firgareeyo waxaa ka mida Nigeria. Nigeria gobol dhan, gobol dhan, waryaa warde Shaafici waxa weeye gobol la yidhahdo the Delta oo berigii hore laga kalluumaysan jiray oo laga beeraha laga qodi jiray oo wax kasta mataqaanaa Nigeria cuntadooda soo saari jiray, maanta waa poisons. Waxa weeye saliiddii baa ku fiday, gashay, kono kasta uga baxday. Absolutely si allaala si loo maareeyo yaa la la'yahay, ilaa xeer ay gaadhay in biyihii dhulka ku jiray ay saliiddii gaadho. Sharikad yaroo Nigerian oo tacbaanada ayay siisay mataqaana kontaraatkii lagu nadiifin lahaa. Aqoonba uma lahaba, awoodna uma lahaba. Waxaasay nagu soo socdaan in laga tashado oo runtii laga taxadarna waa loo baahan yahay. Tan baanka had iyo jeer runtii mataqaana maaragtay soo noqnoqonaysa, anigu waxaan qabaa inay tahay weaknesskeena. Inninkii baa tacbaani noqonay. Baanka sii daaya salla calaa maakum. Waxa weeye alaraadi almuqadasa, khaadim alxarameyn ashariifeyn ee la leeyahay diinta runtii mataqaana maanta qaybta way ka qaataan, waddankiis bay ka furan yihiin. Meesha tan waa baac mushtar, nin walba meesha doonaa buu gelaya. Billah calaykum, don't politicize it. Yani maaragtay Shaafici wuxuu lahaa mar dhaweyto ilaah baa lala tabay hore, ilaah cid tabtaa ma jirto, waa impossible. Mawduucan tirimka inaanu keenno maaha. Bankan ha la sii daayo, for goodness sake, baarlamaanu sii daa maaragtay banka. Teeda kale waxa weeye had iyo jeer waxaynu dowladdaynu nana mataqaana maaragtay waxbay kharibaysaayo, sharci darray ku shaqaynaysaayo, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo sharci darray ku shaqeeyaan. Waxa weeye inakaan powerkeeni garanayna ya baarlamaanow, powerkaaga garo, dastuuriga aad leedahay wixii aad ku aragtay khalad ee wasaaradii ay samaynayso ka jooji. Awooddaa waynu leenahay, meel kale yaynaan isku abbaarin, madaxweyne yaynaan abbaarin, wasaarad yaynaan runtii aan abbaarin. Innagaa powerska qaarkood leh. Fadlan aynu sidaa wax u fahanno, sidaana aynu u garanno, sidaana aynu u shaqayno.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Maxamuud Jaamac Cilmi.
Oo miyaa dhameeye weli?
Oo miyaad
Waa ku sii deeraya, waa ku fasaxaya.